Ha u qaboojiyo, aamiin dhaha. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, aamiin dhaha. Faamilkaasi Ilaahay uga baryaynaa. Ilaah baa owlaaddaas siiyey oo hadyad Ilaahay siiyu ahaa. Ilaahay baa jeclaystoo la noqday. Ilaahay qaluubtooda ha ka masaxo, bedel khayr qaba iyo farxad qalbigooda Allaha geliyo. Mudane iyo marwooniya, maanta farxad iyo murugo ayaa isku jirta sidaan idiinku sheegay. Micnahan maanta halkan iskugu nimidna waxay tahay 1-dii Luulyo oo sanad guuradii 50aad ee Soomaaliya xornimada wakhtiga ee hesho laga joogo. Waxaana abaabulaynay xaflad sidan oo kale aan agaasimaynay ilaa dhowr sano.
Det er veldig viktig å huske denne dagen er nå 50-årsjubileum i 1960-tallet. 1960 er 50-årsjubileum der Republic of Somalia er blitt en realitet. Nå har vi markert det fire ganger på rad, og det er en gang før, så er det da før oss, så er det noen andre som har gjort i den anledningen og den dagen i dag.
Ujeeddada aan u samaynayno micnaheedu waxay tahay carruurteenna da'da soo koraysa in ay fahmaan mudnaanta ay maanta leedahay iyo jiritaanka kaalinta ay kaga jirto bulshada Soomaaliyeed.
Det viktigste, en av de viktigste punktene i forhold til vår arrangement, hvorfor vi gjør det, det er å gi en historie, det er å gi en anledning til våre barn, slik at de kan forstå at de har en nasjonal følelse, og de har en tilhørighet og ståsted som nasjon.
Waxaan kaloo idiin sheegaa ummad walba in ay ku faanto qarannimadeeda oo ay leedahay astaan u gaara calankeeda.
Hver og en nasjon har et spesielt symbol hvor de kan være stolte av.
Maantana calanka ayaa dadka ciyaalkii yar iyo weyn la wato oo calankeeni halkaan babanayo. Waxay inoo tahay farxad weyn haddaan nahay jaaliyadda Norway.
Det er en ekstra glede for oss somaliere i Norge at vi har flagget, og vi feirer og markerer den dagen, slik at hver og en av dere kan vifte flagget med.
Waxaa halkan lagu faano oon macnihii aan la ilaawi karin sida jaaliyadda Norway ama bulshada Norway qarannimada iyo Soomaalinimada ay dhab ugu tahay, u jeceshahay. Maanta oo qoraxdu saa u kulushahay ay halkaa u taagan yihiin, ay muujinayaan wadaninimo iyo waddankooda inuu wax noqdo.
Det er veldig viktig å understreke at dere, hver en av dere som er her, hver og en av dere som er her, det understreker i dag er det en veldig varmt dag. Dere har ofret og har gitt deres tid for å komme her og stå her. Dette bare understreker hvor viktig den dagen er for dere, at dere markerer hvor viktigheten av denne dagen. Det er på en måte da en benevnelse.
Anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan idinku baraarujinayaa in carruurteenna cudurka iyo cuqdada aan ka saarno oo maskax caafimaad qabta aan ku beerno, diin jacayl, waddan jacayl, isjeclaansho iyo
Det er veldig viktig, oss foreldre, så er det veldig viktig at vi jobber og tar fullstendig kontroll i forhold til barneoppdragelse. At vi gir barna våre i forhold til hva det betyr vår nasjon, hva betyr hvordan de kan elske deres eget land, hvor de kan elske deres egen religion og deres egen kultur, slik at de får da en verdighet for å kunne være da selvstendige individer.
Maanta qof kasta oo muwaadana oo Soomaaliya halkan lagama xigo. Marka waxaan idinka rajaynayaa in aan is ixtiraamno oo is respect gareyno. Qof walba oo asalkiisa ka yimid Soomaali lagu ixtiraamo oo aan la dhihin maanta maxaa meeshaan ka soo doontay, calan gaaraa lahayde.
Det er veldig viktig å understreke at denne festen og arrangementet er ikke for noen spesielle grupper. Alle er hjertelig velkommen. Dette gjelder ikke politikk, men det gjelder da at vi har samme opprinnelse, samme herkomst. Vi er somaliere, og det er derfor vi er her. Og jeg håper at dere kan respektere hverandre og ta vare på hverandre og ta ansvar.
Waxaan yacni idiin sheegay nimada fiican tahay oo aan uga bixi karno Norway dhibaatooyinka naga haysta iyo qaabka aan dadka Norwejiga iyo dowladda Norwejiga ula dhaqmi lahayn haddaan midaysan. Aan aad uga mahadcelinayaa saraakiil culculus oo xagga dowlay Norway nooga yimid, dowladda Norway iyo ururo samafal ahba inay joogaan oo iyagana na salaami doonaan oo ay nagu qiimeynayaan maalinteena waqtigeeda ay na siiyeen.
Jeg vil gjerne hilse representanter fra norske myndighetene og frivillige organisasjoner som har tatt tid til å komme hit og vil delta og markere den dagen sammen med oss i dag. Samtidig kan hilse Så det er veldig verdifullt å nevne at vi har flere, både fra myndighetene og fra frivillige sektor, at de er her og vil delta. Så skal de hilse dere da, og gi et ord om dagen.
Mahadcelinta dadka shakhsiyaadkana caawiye gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Waqti badan ayaan isticmaalay. Sidaas ayaan idin leeyahay, maanta farxad ku qaata, aana isku dayno dadkii inaana ilaawin, sidaan ugu tegi lahayn aan ka tashanno, aan ku caawin lahayn.
Takk skal dere ha. Det er veldig mange personer som har bidratt til, så jeg kan ikke nevne, men det kommer tilbake til. Hjertelig velkommen skal dere ha.